Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal noocii afraad ayaan kuba jirnay ee qeybtii labaad ee uu ama anwaacda ahayd ee uu imaamku soo aroorinayo lix markaa qeybtan ee kaba koobnayd.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabalan calayna. Bal noocii afraad ayaan kuba jirnay ee qeybtii labaad ee uu ama anwaacda ahayd ee uu imaamku soo aroorinayo lix markaa qeybtan ee kaba koobnayd. Waana rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qiraa'aadkiisii ama qiraa'aadkii muxadisiintu asaaniidooda ay ku soo wariyeen iyo kutubta axaadiidta ay kuba soo wariyeen. Markaa kol haddii kutubtii axaadiidta iyo isnaadkoodii ay tahayna, sida dee axaadiistan kale ay a'immadu kutubtooda ku wariyaan, saxiix iyo xasan iyo daciifo way yeelanaysaa, waayo isnaadkii dee axaadiidta lagu warinayaa. Qiraa'aadkaas kuwa inoo tawaaturay iyo kuwa aaxaad buu noqina way isugu jirayaan, oo kuwa aaxaadaana si aynu soo marray aan qur'aan ahaan aanay inoo sugnayn oo qur'aan ahaan aan loo aqri ahayn. Bal haddii sanadku sugnaado, arrinkaa kalaynu soo marray oo in laba xujaysanayo akhbaartii aaxaadda un lagalaba mid dhigaya, taasi haba jirto. Marka Xaakim baa inoo socday oo wuxuu yidhi: wa akhraja, wuxuu soo saaray Xaakim. Xaakimna xalay waa tii aan tarjamadiisii oo kooban oo aada u kooban aan soo yar sheegnay, dee umuuro kollay ku yar tacalluqsan waan yar dambaysiinayoo cibaaraadka u isticmaalaya ah. Marka xalaysaan sheegayna 405-tii ayuu dhintay. Dee waqtigu dhintayna kolley 320-eeyihii dabadeed bay ahayd, oo kolley carabkana waxaa iga dhacay qarnigii saddexaad inay noloshiisa inta badan ahayd. Waa qarnigii afraad buu intiisii badnayd noolaa, kii shanaadna 5 sanood buu kuba lahaa 405-tii. Haddaba Xaakimuu soo saaray min dariiqi Daa'uud ibni Muslim bni Cabaadin ilmakiyi can abiihi can Cabdillaahi bni Kathiirin alqaari'i can Mujaahidin can ibni Cabbaasin can Ubayin ana nabiya sala allahu calayh wasalam aqra. Kolley waa sanad yar dheer halkuu kaba qabtay oo uu ka soo bilaabay, laakiin cibaaradan aan arkayna wa akhraja wa akhraja, taa macnaheedu ma aha Xaakim baa wariyey eh ninkan uu sheekhu ama Suyuudi uu ka bilaabayo sanadku inuu sheekhii Xaakim yahay. Waa sanadka dhexdiisii ee wuxuu uga jeedaa dariiq ah ama sanad dee gelaya fulaan oo ninkaa gelaya ayuu Xaakim ku wariyey, laakiin sheekhyadiisii makaalkan iyo sheekhyadoodii toona inooguma sugno, waa sanadka dhexdiisii ayuu kaba bilaabay. Amaa Xaakim markuu warinayey dee sheekhiisuu ka bilaabayay kii ku xigay ilaa uu halkan soo gaadhayo. Bal markaa in laba saxaabina xadiidkan way ku wada sugnaanayaan. Ibnu Cabbaas baa wuxuu ka warinayaa Ubay ibnu Kacab ana nabiya sala allahu calayh wasalam aqra'ahu, rasuulkii Ilaahay baa Ubay ibnu Kacabi oo aqra dee markaa umaba ahaa, wa aqra'ukum Ubay, ayaa wuxuu dee isagii aqrisiiyey, macnaha uu dee uu ku dul aqriyay si uga qaato oo ugaba barto. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-a bitaa'i, oo bitaa'i wuxuu wadaa laa tajzida, walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun bilyaa'iya. Oo wuxuu leeyahay bal Ubay ibnu Kacab, Ibnu Cabbaas baana kaba warinayay isaga, oo waxa weeyaan san buu isagii rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh aayaddan markuu ii aqriyayey, ibarayey, afkiisa aan ka qaadanayay, ficilkaa hore laa tajzi ta buu aqriyey.
Oo ta weeye, waa sidaa inoo taala. Marka laba ficil baa ka dambeeya, waa yuqbalu iyo yu'khadu. Labadaasna muxuu aqriyay? Bilyaaya, oo yuqbalu iyo yu'khadu. Sanbaa kollay nushadan Daarulkutub Alcilmiya sidaa kuba sugan weeye. Haddaan mustadragii Xaakim uba laabanno, kollay xadiidkan markuu warinayay lafdigiisu wuxuu ahaa Ubayi isagoo yidhi: aqra'anii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam laa tajzii nafsun can nafsin shay-an bitaa, walaa tuqbalu minha shafaacatun bitaa, walaa yu'khadu minha cadlun bilyaa. Bal markaa Xaakim mustadragiisa sida inooguba sugan, waa ficilkaa hore waa ta, ka ku xigee walaa tuqbaluna ta ayaa iyadana kuba suganoo walaa tuqbalu inuu si rasuulka Ilaahay lafdigiisii dee uu isaga uu matalan u aqriyaye, uu ku dul aqriyayo, isaguna kaba qaadanaya ahaa. Ka ugu dambeeya ama jumlada ugu dambaysa ficilka uu kuba bilaabmayso ayaa ya ahaa bilyaa, taasba wey. Kolley nusqooyinka kitaabku taan Daarulkutub Alcilmiya uun mooyaane, dee mala laba makhduudood, dee kolley kitaabku makhduudaad intaa ka badan buu leeyahay, mid ahaan ayaa taa hore ee laa tuqbaludan ay bilyaa dhacday, yaa dhacday sida halkan inoo taala. Laakiin intooda kale sida mustadraga kuba sugan ayaa saddexdoodii labadaa horena bitaa bitaa ay raacday, ta ugu dambaysana bilyaa ay raacday. Bal waa qiraa'o imaka rasuulka Ilaahay qiraa'aadkiisii ka mida, Xaakim mustadragiisana uu sanadkan kagaba wariyey, isagaana kaba hadlay sanadko. Waqaala, wuxuu yidhi: saxiixu lisnaadi, isnaadkiisu xadiidkan waa isnaad saxiixa. Xaakim raximah llahu tacaala walow kitaabkan Almustadrak macnihiisuba iyo waa kii la haleeshiisiinayo, macnaa axaadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ama kuwo lamida oo ay ahayd inay wariyaan buu leeyahay, ayaan halkan kuwa lamida kuwii ay wariyeen oo ay ahayd inay wariyaan baan ayuu ku ururiyey siduu isagu bal matalan kuba tegay. Iyaguna saan xalayba sheegnay wax laasimaya taasi ma aho loo yidhaaho xadiidkanba kaaga aad soo saartuu la mid yahay, waa saxiix sida kaasoo kale, ama isnaadkiisii buu leeyahay maxaad u warin weyday, lama ilsaaminayo. Sababtu labada imaam midna muu odhan saxiixoo dhan baan sheegayaa, muu odhan, ismay laasimin ee laakiin tay islaasimiyeen wuxuu ahaa axaadiidta saxiixa inay kutubtooda ku soo saaraan ama labadan kitaab ee saxiixa ah. Laakiin axaadiidta saxiix oo dhan dee may wada uu dhammayn karahaynoo may isba laasimine. Waxa weeyaan intaa iyo in ka badanba way kaba tegeen, intay wariyeen in kaba badanba way kaba tegeen. Markaasaa daraaddeed ilzaamka Xaakim horta iyagii ma laasimayo, laakiin kol dee wuxuu ka cabiraa calaa shardi shaykhayn oo mar dambay inoo dambaysa. Kol sidan oo kale uu saxiixulisnaad oo macnaha sanadkan uu xadiidkan kuba warinayo marka loo eego Bukhaari iyo Muslim rijaashoodii maaha ama badh baan ahaynba. Saa daraaddeed ma yidhaaho calaa shardi shaykhayne, wuxuu ka cabirayaa markaa saxiixulisnaad. Saan xalay sheegnayna kolley dee awhaam imaamka kaba dhacday way jiraan. Ama xadiidkan imakaan hayno Dahabi talkhiiskiisa sidiisa unbuu kaba cabirayoo waa cibaarada ay culimmadu ka cabiraan uu ku waafaqay. Bal taasna waa akhraja, wuxuu uu soo saaray waa Xaakim min dariiqi Khaarijata bni Zayd bni Thaabitin can abiihi. Khaarijatu bni Zayd bni Thaabit waa axad alfuqahaa'i sabca min ahli lmadiina weeye, ee dee a'immada fuqahada ee toddobadaha buu kaba mid yahay. Aabbihiina waa saxaabiga Zayd ibnu Thaabit. Haddaba aabbihii buu kaba warinayay. Siaan soo sheegnayna sanadka qayb dhan baa horeysa, oo aba qaybtii weliba xadiidka wax ku keenaysay baa ka horeysa. Ayaa muxuu ka soo saaray? Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a, wuu aqriyey kayfa nunshizuhaa bizaayi. Waa aayadda dee Suurat Albaqara akhirkeeda kelimaadkaa dhacay, qisadii Nebi Ibraahim lahaa rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta ayay ka dambeysayba, oo waxa weeyaan waana qisadii mala Cusayr iyo wuxuu aqriyey kayfa nunshizuhaa bizaay, oo macnaa ficilkaas nuuntana waa la daminaya, ficilku waa rubaaci, dee nuunta labaad way reeban tahay. Za buu aqriyaa, ra muu aqriyin, taasba weeye, oo za buu aqriyeeye, ra muu aqriyin. Kolley kalaan baa inoo dambeeya. Macnaa qiraa'adani way jirtaa. Xadiidku hadduu xataa cillo leeyahay, maanta dacfi kuba sugan yahayna, waa qira'a inoo tawaaturtay sida marka dambeba uu imaamku sheegi doono. Ee laakiin maxaa qiraa'o kalaa jirta kayfa nanshuruhaa iyo iyaduna quraada barhkood ay aqriyeen.
Dee nushuurkuna waa alixyaa bacda almowto, waa san u soo noolaynayna. Bal eeg, waa dameerkiisii beri horeba baktiyey, saa dee lafihiisii bal loo soo noolaynayo. Nunshisuhana san dee lafihiisii aan midba mid ula doonanayno, aan u kor yeelayno. Najsigu meesha saraa laydhaah, macnaa waa sidan barhkood barhka kale uu geynayno, uu kor yeelayno, ilaa dee uu dameerkiiba sidiisii hore uu kuba soo noqdo. Bal taas eego, kolley waa laba macno. Dee in noolayna waa jirtay, xubnihii oo laysu geeyey oo lafihiisii oo laysu geeyey, taasna way jirto. Labaduba labada qiraa'o saasay kuba wada yimaadeen. Bal iyadna waa qiraa'o kale. Halkan maxaa inooguba sugan? Kayfa nunshisuha inuu Zayd ibnu Thaabit rasuulka Ilaahay kaba maqlay isagoo aqriyaya. Bal halkan nuskhooyinka qaar unoo kooban baa walqiraa'ataani fi sabci ay dhacdeen, laakiin hadalkeedu uu inoo dambeeya, barhkoodna way ka madhayiin, kuwa ay ka madhayiin baana daahira. Wa akhraja, wuxuu soo saaray Xaakim, min hada ariiqi, dariiqan waa dariiqa Khaarijat ibnu Zayd maraya ayaa wuxuu xaggiisa uu kaba wariyey annahu, oo uu ku soo saaray xadiid kale oo isna qiraa'aadkii ku tacalluqsan oo ah annahu sala allahu calayhi wasalama qara'a, inuu aqriyey faruhunun maqbuudatun bigayri alifin. Iyadna waa Baqare aakhirkeeda uun, ruhun faruhunun maqbuudatun, taas inuu rasuulka Ilaahay aqriya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Iyadna waa qiraa'o saxiixa, xataa sanadkan yaanu saa u sugnaaninba, waa qiraa'aadkii dee inoo tawaaturay kaba mida. Bal markaa ruhun oo ah ra'da inta la damiyo, hadana la damiyo, in alifna aanay lahayn, saasuu uga jeedaa bikayri alifin. Macnuhu maxaa tan lagaga ixtiraasayaa? Qiraa'o kalaa jirto, farihaanun maqbuudatun ama farihaanun maqbuuda, oo ra'du intay kasirsan tahay hadana alif ay ka dambayso, iyadna waa qiraa'o tawaaturtay. Bal markaa taas baa adigu halkan oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tanna waa aqriyey, sida taa kale iyadna inoo tawaaturtayba uu aqriyey ee dee tawaatur ahaan laynooguba soo naqliyey. Fa ruhunun markaa in xagga marka la eega ruhun, bacd al a'ima waxay ka dhigaan xagga luqada markay eegto ee rahnun oo mufrad ahaa inay ruhuni jamaceeda ay tahay oo ay tahay jamac, rihaanna rahnun un ay jamac u tahay oo laba jamacun ay yihiin. Oo markay noqoto iminka rihaanna sa baxrunba bixaar iyo cabdun cibaad loogu jamciyo, rahnunna rihaan loogu jamciyey. Markay ruhun noqotona sida saqfun oo saqafka suquf loogu jamciyo, halkana rahnun oo ruhun looguba jamciyey, walow aada u yar yihiin. Markay faclun ama san oo kale ay tahay inay fucul oo kale lagu jamciyo, la arka labadaa lafti un mooye wax soo raacba inaan lahayn. Markaa suqfun ama suqufun iyo dee ruhunun, bal labaduba ay yihiin. Barhkoodna waxay kaba dhigaan in waxa weeyaan rahnuntan dee ay marka la eego rihaan markay jamaceeda noqotay, ruhuntanna ay jamaca jamaciisii tahay oo rihaan oo lasii jamciye ay tahay. Calaa kulli xaalin waa laba qiraa'o oo inoo tawaaturtay siuu imaamkuba inoo odhan doono. Marka wuxuu idhi waa aqriya rasuulka Ilaahay taas, saasaan kaba maqlay bikayri alifin. Wa qaala Xaakim baa wuxuu yidhi, waa Xaakim baa hadalka leh, hada xadiidun saxiixu lisnaadi, waa xadiid isnaadkiisu saxiix yahay. Kana kolley marka isnaad le odhanayo waa saxiixna, waa xadiid marka la eego ruwaaddii warinaysay sanadka oo dhan ay wada joogaan, ruuxna kama maqnaa, itisaalu sanad baa jira. Gees kalena ruwaaddaa wada warinaysa waa dad dhammaan cuduul ah, oo dad intay muslim yihiin, qaangaadh yihiin, ay waxa weeyaan caqli leeyihiin, wax fisqi keenay iyo wax muru'a jabiye ama sharafta dhaawacaba dad ka badbaaday, welibana ay dabdi leeyihiin waxqabasho, taasoo dadka ay hiqaad kaba cabiraan. Intaasay cibaaradu wada keenaysaayo xadiidkani taas buu yahay, waa cibaaraduu kaba cabiray. Laakiin cibaaradan ah hada xadiidun, kolley waa sida Daarulkutub alcilmiya nuskhada taal, bal wax kaloo khalala meesha kuba jiray ee laakiin nuskhooyinka kaloo dhan makhduudka iyo madbuucaba cibaaradiisu waxay ahayd oo dee dusha kuba qoranaysaan iyadoo hada xadiidun aan meesha laga saaro, wa qaala fii kullin, macnaa wa qaala wuxuu yidhi Xaakim fii kullin, waa fii kullin min alriwaayatayni, waa ta hore inay laba sanad keliya wada leeyihiin, taa hore kayfa nunshisuha inooguba timi iyo tan dambe oo riwaayadan dambe ah wa qaala fii kullin, midka labada xadiid mid kastoo kaba mida wuxuu yidhi saxiixulisnaadi, isnaadkiisu saxiix weeye, taasuu labadaba ka cabiray. Dahabi waa ta aan had iyo goor dee muwaafaqayo waxyaala kaba soo naqlino.
Halkan oo kale cibaaradiisan kollay Dahabi taas waa ku bushiyey oo wuxuu leeyahay labadaba waa taan lahayn cilaa xadiidka kuba sugan sanadkiisa, labadaba nin Ismaaciil ibnu Qays laydhaah baa ku jira sanadka. Waa labadaba waa laba dariiqoo dee kollay iskula mid ahaa, laba riwaayo dee ha noqdeen, laba laftaha lagu kala warinayo, laba qiraa'e. Ninkaasna waa nin daciifo, waatu ka cabire. Bal waxaan leenahay xataa Xaakim intuu yidhaha saxiixulisnaad ayuu yidhaha haddana may soo saarinoo sababtu Ismaaciil ibnu Qays ibnu Thaabit may xujaysan oo saasay u soo saari waayeen. Laakiin dee Ismaaciil ibnu Qays kollay Thaabit kuu tiriyna waa awowgiisa labaad ee waa Ismaaciil ibnu Qays ibnu Sacad ibnu Zayd ibnu Thaabita, waa aalu Zayd ibnu Thaabit, nin daciifo weeye ama munkarulxadiid ay kuba tilmaameenoo. Bal markaa xadiidku xadiid ahaan waa cilaysan yahay, dacfi baa jira, laakiin maxaa jirta? Qira ahaan way inoo tawaaturtay oo sanadkan haddii muxadisiintu ay ku wariyeen uu daciif noqday, sanadkii quraada iyo qiraa'adii way inoo tawaatureenoo. Saas baa wuxuu imaamku u yidhi Suyuudi: waalqiraa'ataani fi sabci. Haddii la yidhaha nunshizuha iyo haddii la yidhaha nanshur markaas taas iyo tan dambe maxay ah faruhunun, labaduba waxay ku sugan yihiin toddobada ayay ka mid yihiin weeye. Maaha toddobadii inay wada aqriyeen oo kaleo. Nunshizuhaa Ibnu Caamir iyo Caasim iyo Xamsiyo Kisaa'i baa aqriyeen, inta kalena nanshuruhaa bay aqriyeen. Marka la eego faruhununna, Abu Camrin iyo Ibnu Kathiir baa ruhun aqriyey, intooda kalena farihaanun bay aqriyeenoo. Marka labada qiraa'aba nunshisuhaa iyo ruhunun, sadee kuwan kale iyaguna muqaabilkoodee rihaan iyo marka la eego nanshuruhaa oo dee nashriga ah, intuba ay noo tawaatureen inay qiraa'adkaas ay ka mid yihiin, bal sabcada ay ka mid yihiin. Wa akhraja wuxuu soo saaray Xaakim min dariiqi Daawuud bni Alxusayn can Cikrimata can Ibni Cabaasin annahu sala allahu calayhi wasalam qara'a. Sanadkaa uu kuba soo saaray rasuulka Ilaahay kolleyna Daa'uud ibn Alxuseyn, aliftaas marka la eego qaacidadii rasmiga oo kelimada ibni markay laba calam oo isdhalay ay dhexdooda tahay, sadar bilowgiina aanay dhicin, lama qoro. Marka waa kitaabo uunoo dee kolley waan iskaba xadfaynaa si dee rasmiga jirtay oo aliftan hadday tahay aan gaar u saaraynana kelimadiina waan aqriyaynaa. Haddii la israacinayana dee min Daawuud bni Alxuseyn oo waa wasli ahaan bay u dhacaysaa, laakiin lama qoro, kitaab ahaan baan loo qorin. Kolley dee mana jirto sida dee dadka qaarkood oo kale markay taa arkaan aliftoo ka maqanna ay ka cabiraan un Daawuud bin Alxuseyn. Bini maba jirto horta luqada dee aslan bini waxa la yidhaha maba jirto. Waxay noqonaysaa ama ibni bay noqon, ama iyadoo dee darjigu markuu yimaado ama wasligu labadii kelimo marka kelimadii ka horreysay la aqriyo ba'dii intay iska reebanto dee ay xarafka hore laguba reebay noqonaysaa. Laakiin binu markaa in laba aqriyo Daawuud bin Alxuseyn oo kale ama bin Alxuseyn, taasi laxni un bay noqon wax jirta maya aliftu, laakiin kitaab ahaan baa loo ridaa. Haddaba muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Annahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qara'a wuxuu aqriyey wamaa kaana linabiyin an yagulla, waa suuratu Ali Cimraan, bifatxi lyaai, ya-da iyadoo la fadxinayo, qeyntana la daminayo. Wa qaala waxaanuu yidhi Xaakim: saxiixu lisnaadi, isnaadkiisu waa saxiix. Suyuudina wuxuu raaciyey wahiya fi sabci, macnaa toddobaday ku sugantao, macnaa toddobaday ka mid tahay qiraa'adan in waxa weeyaan waa la aqriya. Macnaa waxa weeye iyada tan bal xadiidka waa kaa saxiixulisnaad yidhi. Kolley Dahabina talkhiiskiisa wuxuu ka cabiraa bal waahin, oo adigu sanadkan dacfi, bal dacfi adag baa kuba sugan. Laakiin arrinka jira waxa weeyaan ninkan Daawud ibnu Xusein la idhaa dee kutubta sunantiyana waa inooguba sugan yahay, waa nin sidiisa hiqa u ah, laakiin marka sheekhiisu Cikrimo yahay axaadiidiisa khalal baa jira. Daawud ibn Alxusein markuu Cikrimo wax ka warinayo halkaa hiqo kuma aha, laakiin sheekhadiisa kale xadiisyadoodu way toosan yihiin taasoo kaleo. Bal markaa Daawud ibn Alxusein can Cikrima can Ibni Cabaas markay timaado waa sanad cila ay kuba sugantay, sababtuu Daauud laysa hiqatan fii Cikrimata markuu Cikrimo ka warin, laakiin sheekhadiisa kale nin toosanba weeyo, taas xadiidkiisa waa mustaqiim bay idhahaan. Bal dee cid kalena oo ka horeysaana ciladu way jirtaa, taasi waa mid. Amaa xaggan qiraa'ada an yaqulla, ya-duna way fadxisan tahay, dee qeynkuna uu damisan yahay, macnuhuna dee kollay sabab nusuulla aayaddu way lahaydba ee wax u habboon dhacaya Ka ansaxayo ka suurtagala maaha nebi inuu khiyaamo la yimaado. Quluul waa wixii dee bal matalan khaniimadii intaan la qaybin oo wax laga saaro ama laga xado, waa nooc tuugo kaba mid a. Haddaba nebi inuu waxa weeyaan wax qaado oo dee saasoo kale ama khiyaansado waxuu laa'iqa wax ka dhacayaba ma aha aslan. Taas baa marka waa qiraa'o iyadna quraadii dee waxa weeyaan ay aqriyeen jamaaco kaba mid ah oo Caasim iyo ay kaba mid tahay, tan musxafka inooguma sugan, Ibnu Kathiir iyo waxa weeyaan Abu Camrin iyo. Laakiin waxaa jirta jamaacaad kaleoo quraada sabcada kaba mid oo ya-da damiyey oo yuqalla markaa la yidhaaho, wamaa kaana linabiyin an yuqalla, macnuhuna ay noqoto dee ma aha oo dee nebi in la tuhmo oo loo nisbeeyo khiyaamo iyo waxyaalo. Barhkood baa yidhaahaa waqti khaniime ahayd inta wax la yar waayey ayay bacd almunaafiqiin yidhaha malaa isagaaba qaatay oo taasoo kale ah. Dee kollay ruux mu'min oo iimaankiisu toosay taa ma odhanaye. Haddaba inuu isagu wax khiyaansada wax isaga ka dhacaya maaha. Haddii la yidhaha yuqallana, in la tuhmo oo khiyaamo loo nisbeeyo, taasi iyadana wax dee meesha jir taalla maba aha. Waana quraadu way kala aqriyeenoo waa ta aan sheegnay, wahiya fi sabci. Ama sanadka waxa kuba sugan taa wey san marar hore soo markii hore soo sheegnayna, axaadiidan kutubta mee qiraa'aadkan kutubta axaadiidta inoogu imanaya ee sanadkii muxadisiinta lagu warinaya wuxuunbay la mid yihiin axaadiistii kale aan ahayn qiraa'aadka. Marka haddii sanadku saxiix noqdona dee saxiix bay noqon, haddii sanadka cila ay ku sugan tahay waa kaa ciladii ama dacfi kuba imanayo. Sanadku hadduu xasan yahay xasan bay noqon. Laakiin halkan maxaa dheeraanaya uun? Xataa hadduu sanadku saxiix noqdo, qiraa'adani haddaanay tawaaturin oo bal imaka khaarij alcasharaba ay tahay oo qiraa'o tawaaturtay aan ahayn, iyadoo sanadku saxiix yahay ayaanay qur'aan ahaan inoogu sugnaanayn, waayo dee qur'aankii wax qadciya ayuunbuu kuba sugnaadaa. Arrinkanna wuxuu iska noqonaya un khabarkii axaadi unbuu laba mid noqonaya, oo markaa iyadoo sanadka saxiix yahay ayaanay qur'aan ahaan. Waana arki doonaa barhkood saasaba. Wa akhraja wuxuu soo saaray Xaakim min dariiqi Zuhriyi can Anasin. Zuhri dariiqi aad buu sanadkii meel danbuu tego, waa taabicigii iyo saxaabigii uun inta ka joogtaa. Sanad xaggaa wuxuu dariiqa kuba soo saaray annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u inuu ahaa mid aqriya wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcaynu bilcayni birafci. Alcaynuda weeye, rafcaduna waa damada ay dee waxa weeyaan rafcadan dee nuuntii la rafcinayo. Wahiya fi sabci, qiraa'adana toddobaday ka mid tahay. Macnaha halkanna waa maxay? Xaakim baa mustadargiisa xadiidkan ku soo saaray, saxiix isnaadkiisana waa saxiix buu yidhi, Dahabina taa uu ku waafaqsan yahayba oo talkhiiskiisa. Marka maxay tahay ana nafsa binafsi? Kolley waa ta inoo taallaba, laakiin waalcaynu bilcayni oo caynta la rafciyo, dame alcaynu kelimadan cayn la rafciyo, taas baa iyadana dee sanadkan uu saxiix yeelay Xaakim, Bayhaqi Dahabina uu kuba waafaqsan yahay ayaa kuba timi, ayaa ku timi. Macnuhuna waxa weeyaan kelimaad isku cadfan baa aayadda yimi, ana nafsa binafsi waalcayna bilcayn iyo alanfa bilanfi iyo umuurahaas. Bal intaa waljuruuxa kaba horeysa kollay intooda badan dee iyagu gees bay isu raaciyaanoo taa horey ku cadfayiine mansuubka iyadoo waa la wada nasbiyaa. Barhkood baa markaa waljuruuxa marka la soo gaadho istinaafay noqotaa, waljuruuxu qisaasun, barhna way raacsanta waljuruuxa qisaasun. Ama iyadoo ana nafsa binafsi ay arrintu ahayd in kelimadii ugu horreysay kuba xigtay la rafciya, intii dambena rafcada isku raacayaan, markaas intii dambena rafcada isku raacayaan oo walcaynu bilcayni la yidhaaho, kolley waa imaamka Kisaa'i qiraa'adiisa weeye. Arrintuna waxay noqonaysaa ama hadalkii hadal musta'nafuu noqonaya, dee tii hore kuma cadfanaa, ama arrinku cadaf waa jiraaye, laakiin maxalkii annafsa oo dee intaan annadu gelin maxal rafco ahaa maxalkii baa lagu cadfay, taas bay noqon. Ee bal iyaduna waa qiraa'o sabciye oo inoo tawaaturtay oo Kisaa'i baa qiraa'adiisa ay tay, intooda kale nasbaday aqriyeen, walow malaa iyaguna barhkood dee ay markaa ku yar kala duwan yihiin taase. Wahiya fi sabci. Wa akhraja wuxuu soo saaray min dariiqi Cabdiraxmaan ibni Ghanmin Alashcariyi can Mucaadin ana anabiya sala allahu calayh wasalam aqra'u. Cabdiraxmaan ibnu Ghanmin waa nin suxbadiisa laysku khilaafsan yahay, waqtigii rasuulka Ilaahay ah waa jiray, kolley waana islaamay.
Mucaad ibnu Jabalna markii rasuulka Ilaahay u diray Yaman waa la joogay oo dee waanu laasimayba, bal dee saaxiibu Mucaad baabay kaba cabiri jireen mulaasamadiisii badnayd ilaa intii Yaman uu joogo o dhan. Bal waa nin saxaaf Ibnu Xajar iyo aimo kale, Ibnu Cabdilbar iyo ay yidhaahaan mukhtalafun fii subxati, idraak buu leeyaho, rasuulka Ilaahay waa soo gaadhay, laakiin xagga suxbadiisa rasuulka Ilaahay miyuu arkay mise ma arag, waa wax khilaaf kaba taagan yahay. Ee waa ninkaa dee kolley taabicigaa weyna, bal dee waxa weeye mukhadranba, adigu ninkaas weynba mukhadranba ah, dadkii hiqaadii ruwaadana kaba mida. Mucaad buu kaba warinaya uu laasimay intii uu Yeman joogay oo dhanba uu la joogi jiray. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, aqra'ahu, wuxuu aqrisiiyey, macnaa ka dhigay mid aqriyayo, dee uu ku dul aqriyay si uga qaato weeye, uu ku baray. Hal tastadiicu rabbaka bitaa'i lfawqiyati, iyadoo taa la aqriyo. Wa qaala Xaakim, wuxuu yihi saxiixu lisnaadi, isnaadkiisu xadiidkan waa saxiix. Dahabina waa ku waafaqsan yahay iyada tan. Suyuudi baa hadalkan dambe leh wahiya fi sabci, toddobada qiraa'o ayay qiraa'o ka mida tahay. Macnuhuna halkan waxa weeye Suuratulmaa'ida akhirkeeda dee qiraa'adan quraada intooda badan ama dee intooda badani ay aqriyeen waa hal yastadiicu rabbuka, oo Rabbigaa ma karaya, macnuhuna macno su'aaleed ah, Rabbi inay dee uu weydiiyo bal maa'idada inuu kuba soo dejiyo. Laakiin Kisaa'i bay sa tii horeo kale tana qiraa'adiisa tahaye hal tastadiicu rabbaka, oo markaa macnuu noqonayo dee waa hal tastadiicu an tas'ala rabbak, ma karaysaa, Nebi Ciisey ku leeyihiin, Rabbigaa inaad noo weydiiso inuu maa'ido dee nagu soo dejiyo, maa'ido nagu soo dejiyo. Bal taasi waa qiraa'o, macnaheedna waa macnahaas. Labada macnoba waa labada macno inoo saxiixa, yastadiicu iyo tastadiica haddii laba idhaa. Yastadiicuna macno su'aaleed iyaa kuba sugan ay leeyihiin bal noo weydii Rabbiga un. Tanna waa adigu ma karaysaa inaad Rabbi noo weydiiso inuu maa'ido samada nagaga soo dejiyo. Bitaa ilfawqiyatina waa ta'da xaraf dee ficilka ugu horeysa. Wa qaala saxiixu lisnaadi wahiya fi sabci. Wa akhraja, wuxuu soo saaray waa Xaakim min dariiqi Xumayd bni Qaysin alacraji can Mujaahidin can ibni Cabaasin can Ubay bni Kacbin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam aqra'ahu. Rasuulka Ilaahay baa Ubay ibnu Kacb ayuu waxa weeyaan ku dul aqriyey, isagoo isagiina barayo si uu dadkaba ugu sii gudbiyo. Muxuu ku dul aqriyey oo uu rasuulka Ilaahay ka maqlay? Waliyaquuluu darasta. Taas yacnii wuxuu u jeedaa bijasmi siina, waa cibaaradii uu lahaa Xaakim, siintoo la jasmiyo. Kolley halkana dee jasmo istilaaxoodii kamay cabiri jireenee sukuun bay kaba cabiri jireen. Jasma wixii icraabi keento ahaan jirtee iyo nasbi taay. Tanna waa saasoo kale oo fatxi taa, iyadna dee maaha imaka halkantii halkii nasbe laga cabiri jire. Waliyaquuluu darasta. Wa qaala, waxaanuu yidhi saxiixu lisnaadi wahiya fi sabci. Macnaa Xaakim baa yidhi waa saxiixu lisnaad imaka tan dambeen hayno ee imaka Dahabina kolley qowlkiisu tanna waa ku waafaqsan yahay. Wahiya fi sabcina Suyuudi baa lahoo toddobaday adigu ku jirtaa ka mid tahay weeyaanoo. Macnaa waxa weeye quraadu in lafdigan waliyaquuluu darasta kolley malaa saddex wej baa meesha jiro, intuba dee qiraa'a inoo sugan oo qiraa'adkan inoo tawaaturtay ah. Waa tan uu inoo dhigtay darasta, Naafic iyo Caasim iyo Xamsiya Kisaa'i bay qiraa'adoodu tahay. Axad alquraana daarasta buu aqriyey. Waxaa kaloo iyadana la aqriyay axad alquraa darasat, oo ta'dii markaa la sukuumiyo oo ay noqoto ta'niithi saakinada ee ficilka maadi raacaysay la yidhaaho. Bal markaa intuna haddii la yidhaho darastana iyagiibaa leh, waa kuwii gaalada ahaabaa leh arrinkan darasta, ujeeddadu waxan aad nagu dul aqriyaysee aad sheegayse eed leeda Ilaahay baa nagu soo dejiyey, waad dhigatay oo dadka ahlu kitaabka iyo kuwaasaad kaba baratay oo waa dee taas waa asaadiirta dadka hore uun. Haddii la yidhaha daarastana iyagaad la mudaaraysatood la munaadarootood ka qaato, bal adigu dee aad la deristay noqon. Ama darasad sidaad noogu dul aqriyaysay way naga ag badnaato, way baaliyowday oo waaba taasoo way tirtiranto, way baaliyowday bay noqonaysaaye. Bal macaanida waa ta inooguba wada sugane, laakiin saddexda wejba ama saddexda waa saddex inoo wada tawaaturo. Isaguna waa kan yidhi marka darasta la yidhaaho waaba quraada intoodii badnayd baaba aqriyayo, dee waa sabcaday ka mid tahay. Dee kuwa kalena waa daarasta iyo oo min almudaarasa iyo darasat oo dee indiraas iyo dee markaas noqonaysa macnaheed.
Wa akhraja wuu soo saaray Xaakim min dariiqi Cabdillaahi bni Daawuusin can abihi can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayh wasalam qara'ahu laqad jaa'akum rasuulu min anfasikum bifatxi ilfaa'i, yacnii min acdamikum qadra. Oo Xaakim baa soo saaray, waa dariiqa labadan nee a'immadaba ahaayee isdhalay, Cabdullaahi iyo aabihii Daawuus, iyaguna Ibnu Cabbaas ayuu Daawuusna kaba warinayaa. Markaasaa maxay in tahay halkaa laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, nafihiina kaba mida, waana qiraa'ada taa tawaaturtotan qiraasha hadday noqonaysaa may tawaaturintan qur'aan ahaan inooguma sugno. Macnu waa macno saxiixa oo rasuulka Ilaahay uu anfasuna wa acdamunaa qadran weeye, laakiin dee qiraa'a ahaan wax inoo sugan maaha tani, oo qiraa'a ahaan halkan ma sugnee. Bal waxa weeye waxaa san oo kale ayuu Ibnu Cabaas inuu ka dee xadiid inooguma timi inuu rasuulka Ilaahay kaba maqlay laqad jaa'akum rasuulun min anfasikum, oo macnuhu waa shay nafiiska min annafaas, oo macnuhu yahay yacni min acdamikum qadran, qadar ahaanka idinku weyn. Xadiidkan saa uu sheekhu inoo sheegaya Xaakim baa soo saaray. Kolleyna saa aan horeba u soo sheegnay waa baab ayay axaadiidtani dee axaadiisuu ka tegeen uu jiraa ilaa 110 riwaayo ayuu halkaa Xaakim ku soo arooriyaa, sana xalay soo sheegnay. Imaka halkan majmuucun buu imaamku kaba soo doortay. Kolley Xaakim oo kale waxaadaluu raaciyey xadiidkan sanadkiisa may jirin, Dahabina saasoo kale uu ka aamusay. Labaduba halkan xadiidka dee khaasatan waa nusqooyinkan u laabmayay oo kale way ka aamuseen, laakiin sanadka marka la eege la raaco Muslim ibnu nin faqiiha oo xaggaa fiqiga imaamba ku ahaa, Muslim ibnu Khaalid Izanji, oo Shaafici sheekhiisii, bal ninkii ugu horreyn fatwada inuu fatwado uba idmay baabu ahaaye, kaas baa ku sugan oo in badan oo a'immada ka midi xagga xifdiga iyo jaanibka iyagoo eegaya dabdiga ay daciifiyaan, dee barhkoodna way tawhiiqiyeen. Ibnu Cadina wuxuu ka cabiraa inuu xasanulxadiid yahay oo uu ka cabiro wa arjuu annahu laa ba'sa biha. Cibaaradii xaafida Taqriibna waxayd faquhun sadiiqun may faqiihun saduuqun kathiiru lawhaam, oo macnaa waa nin cadaala ay u sugnaatay, waa nin faqiiha oo bimacna alkelima faqiihba ahaa, waa ninka Imaam Shaaficiba jaanibkaas uba sheekh ahaa, laakiin xagga dabdigiisa iyo waxqabashadiisa ayaa dee wax ay kuba sugan yihiin oon heerkii la doonayay gaadhsiisnayn, oo saas baa ciddii daciifinaysayba bal ay u daciifisay. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay qiraa'adani waa qiraa'ada dee dariiqaha laynooguba wariye, laakiin aan inoo tawaaturin oo qur'aan ahaan inooguma sugna. Macnaheedu macno saxiixaba haba noqdo, dee rasuulka Ilaahay isagaa dadka ama waxa weeyaan dee sayid alcaalamiinba isagaa ama sayid annaasba, oo waxa weeye Ilaahay ka wada fadilay oo dee isagaa acdamuhum qadran ba ah. Wa akhraja min dariiqi Abi Isxaaq asabiiciyi can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin annahu sala allahu calayhi wasalama kaana yaqra'u wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin saalixatin gasba. Bal kolley dabcadan anagu iyadoon dabacaadkan kaleba aanan arag ama aanan hayn, bal markaas ayaa Daarulkutub Alcilmiya nuskhadoodiibaa dib loo garaacay oo de aan lagaba garaacay tan anagoo marka kolley dee bacda dalaba ayaa garaacay, sana aan usoo habaynay, walow dee markii dambe nuskhooyinkan kale ay bal matalan aan aragnay. Marka la eego Daarulkutub Alcilmiya sidan baa kuba sugnayd, laakiin ama makhduud ha noqoto ama dabacaadkii kale haba noqotee, halkan wa kaana amaamahum baa waraa'ahum bedelkooda, waayo waraa'ahum waa lafdigii dee inoo sugnaa, qur'aan ahaan inooguma sugnaa, macnahan amaamna halkan uu leeyahay wa kaana amaamahum malikun yaakhud. Marka waxaan leeyahay kolley dee haamish ahaan ku qorta, lafdigani waa Daarulkutub Alcilmiya oo keliya, laakiin makhduud iyo madbuuca weliba intaasun maaha. Dee Mustadragii Xaakimna waxaa ku sugan isan weeye, Mustadragii Xaakim wa kaana amaamahum baa ku sugan. Dabacaadkii kale kitaabka iyo makhduudaadkiina taas horta dee labada makhduuda un yaan kuwa kala wada caam yeeline, iyagana taasaa ku suganoo meeshu waxa weeye wa kaana amaamahum waa Ibnu Cabaas qiraa'adiisa malikun yaakudu kula safiinatin saalixatin qasba. Marka bal waxaan leenahay tana qiraa'aadkii bal matalan dee in aan qur'aan ahaan inoogu sugnayn bay ka mid tahay, haddii waraa'ahum beddelkeeda amaamahum ay dhacday iyo haddii lafdigan saalixatan ay dhacdo. Bal xalayto waxaynu soo maray marka la eegaye shuruuddii marka qur'aan ahaan loo sugayo, saddex shardi buu inoo soo sheeguu mid ka mid ahaa muwaafaqatu lkhad. Musxafkii Cuthmaan Waqtigii saxaabadii, waqtigaa khilaafadiisii la qoray ama musxaf alimaam, waa in khadkiisii uu waafaqsan yahay. Markaa tanna marka la eego masaaxiiftii oo dhan wax ka baxsan weeyaanoo lafdigan saalixa iyo lafdiga amaamahum labaduba khadkii ma waafaqsanaba. Waxaa halkaasaaba dee shardinimadii ay kaba baxday. Bal markaa waa qiraa'adaas aan shaadada kuba tirinayno. Ibnu Cabaasna waa tan. Xagga marka la eego amaamahumna maanta waraa'ahum in lagu fasira waa macno saxiixoo dee waa tii loo jeeda, tay meeshay ku socdeen bay tahay oo xaggii ka horreysay kuba socdeen ayaa ninkan boqorkii joogayoo markaasuu Khadirna doonidii sii ceebeeyey si baltaa ay uguba dhaafaan oonu ugaba qaadanoo. Macnuhu waa macnihii jiray, waanay tafsiir bay inoo tahay, waana kii lahaa ma jiro tafsiir haddii ay qiraa'ada shaadadii timaado ama aaxaadkii, dee xadiidkii khabar aaxaad bay ka mid noqonaysaaye. Bal markaa waxaan leenahay taas weeye xagga sanadkana dee bal matalan waa in taas imaka mustadraga oo halkan saxiixulisnaad buu yidhaahaa, laakiin xaakimtaha ba yidhaahee iyada Dahabi cibaaradiisu waxay bal Haaruun ibnu Xaatim la yidhaa aada u daciifo waahina ayaa kuba suganoo sanad ahaana inooma sugna, sanad ahaana inooma sugna, qira ahaana inooma sugna, laakiin macnahan tafsiir ahaan waa taasoo doonida imaka waxaanuu looxa uga saaray dee ceeb bay yeelanaysaa. Markuu ceebtaa ku arkana dadkan masaakiinta waxooda ma qaadanayo. Markaa saalixnimadani waa wixii jirayba oo hadday fiican tahay unbuu qaadanayay. Lafdigan waraana macnuhu amaamahum buu haayo, waaba taas laguma fasiro ee laakiin qiraa'a ahaan iyo sanad ahaan midna inooguma sugnaa. Xaakimna kitaabkiisa way ku sugantahay. Wa akhraja min dariiqi alxakim bni Cabdilmalik can Qataadata can Alxasani can Cimraan bni Alxusayni ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qara'a watara annaasa sakra wamaa hum bisakra. Waa iyadoo sakra iyo labada meeloodba siinta la fadxiyo, alifna aanay lahayn, kaafkuna reeban yahay. Taas buu rasuulka Ilaahay aqriyey, Cimraan bn Xusein buu inoogaba soo wariyey. Wahiya fi sabci, qiraa'adana toddobada ka mid weeye buu leeyaho, way kuba sugan tahay. Bal Xaakim horta nuskhadiisa meelahana waxay u yar baahan yihiin, kolkolbaa san nuskhooyinka oo dhamme Xaakim lagaba soo naqliya ama aimo kale ay u tiirisay ayaa dabacaadkan inoo jira Xaakimna kolkol ay kaba duwan yihiin. Oo imanka nuskhada anigu dee Xaakimeen u laabmayey sukaara baa labada meeloodba ku sugnayd. Bal taasi iyadu waa mid. Se maxaa jira? Xadiidkan waa kan Xaakim soo naqliyey. Dahabina raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahaa Xakam ibnu Cabdilmaligan inoo yaalla, waa ninkan inoo yaalla, waa nin aada u daciifa. Macnaa Xakam ibnu Cabdilmalik waa nin daciifa, sanadku waa daciife. Laakiin maxaa jira? Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Bukhaari xagga dambe ku wariya, Muslimna xaggiisa hore. Xadiid ahaa oo xadiid Abi Saciid Alkhudri ah in Ilaahay Aadam ku odhan doono: "Yaa Aadamu akhrij bactha annaar", Aadamo waxaad soo saartaa naarta dadkii nasiibkooda ahaayee naarta gelaya, dadkaaga ka soo dhex saar. Waana taasoo ay noqonayso kunkiiba in haluun uu ka badbaado, inta kale ay tahayba xaggaa loo kaxeeyo. Xadiidkaas baa maxaa ku sugnaa? Aayaadkan way kuba sugnaayeen, waxaana labada saxiixba dhacday, khaas Saxiixa Bukhaari meel dambay dhacdee, "Watara annaasa sakra wamaa hum bisakra", oo san imika uu Xaakim inooga soo naqliyey ee qiraa'adii Cimraan bin Xusein, iyadoo xadiid Abu Saciid Alkhudri ayay saxiixa inoogu sugantahay. Taasi iyadu waa mid oo haddii halkan ciladani ay kuba sugantahay sanadka Xaakim, marka la eego qiraa'a ahaan way inoo sugan tahay, jaanib kalena way tawaaturtaybo. Waa kan imaamku yidhi toddobaday ku sugan tahay ama ka mid tahay, waana Xamse iyo Kisaa'i qiraa'adooda. Xamse iyo Kisaa'i baa taa aqriyay, shanta kale sukaara ayay aqriyeen. Wa akhraja min dariiqi Camaar bni Muxamedi can Alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayh wasalama qara'a, wuxuu aqriyey "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min quraati acyunin". Ee qiraa'adeennii mashhuurka ahayd ee musxafka inooguma sugnayd min qurati acyunin bay ahayd. Maxaana halkan Xaakim soo saaray? Welibana waa kan yidhi saxiixulisnaad, waanu ku waafaqsan yahay Dahabina weliba saxiixulisnaade. Halkaa min quraati acyun oo dee qira'a noqonaysa, bal imaka in la aqriyo xadiidka ay inooguba timi, xadiidkana waa kaa isagu saxiix yeelay. Bal markaa in kolley, laakiin Xaakim nushadan anigu horta u laamayey oo axkaamtan Dahabina ay laba socoto, min quraati acyunin waxaa kuba sugnayd dee min qurati acyunin taas baa kuba sugnayd.
Waxa weeyaan ayaa kuba sugnayd, walow aymo kaloo Xaakim u tiiraysayna san oo kale, dee nusqooyinkana sidan ay noogu wada sugan tahayoo bal kitaabka xataa matnigiisa Nuqaaya oo kelimaadkanuun ay soo arooreen, matniaan sharaxaanay kuba soo aroorin, intaba quraata acyun baa kuba sugnayd, aymo kalena way u tiiriyeen. Laakiin Xaakim oo malaa waa umuuro u baahanuun dee diraase in lagaba sameeyo oo la dabdiyo, la tatabuco nusqooyinkiisii makhduudkaa iyo bal waxyaalo meelahan iyadoo wax isaga loo tiiriyey, kollay kutubtii nusqooyinkii la madbaceeyeyna wax ka duwan ay kuba sugan yihiin. Bal taasna waa la aqriyey. Laakiin imika halkan imaamku wahiya fi sabci muu odhan. Macnuhu waa maxay? Intaba ama qiraa'adkii inoo tawaaturtay qurati acyun baa la aqriyey ee quraadkan xadiidka ay nooguba timaado sanadkiisaba ha laba saxiix yeele, laakiin waa qiraa'adaas dee qiraa'adka aynu soo maray ee aan waxa weeyaan tawaaturin ka mid noqonaysa. Wa akhraja min dariiqi Moxamed ibni Fudayl ibni Ghaswani can abihi can Zadana can Caliyin anahu sala allahu calayh wasalam qara'a waladiina aamanuu waatbacnaahum duriyatahum biiimaanin, wa qaala saxiixu lisnaadi wa hiya fi sabci. Bal halkana muxuu imaamku inoo faa'iideynayaa sanadkanna Cali bnu Abi Daalib gelaya rasuulka Ilaahay inuu aqriyey waladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyatahum, taas inuu aqriyey ayay waxa weeye noo faa'iideynaysaa. Bal waa waxaanu inoo faa'iideeyey imaamku, bal saxiixulisnaad imaamkii ha ka soo naqliyo oo bal matalan Dahabina waa sida uu kaba cabireen in dee wa atbacnaahum halkan rasuulka Ilaahay aqriyey. Imaamkuna waa kan le qiraa'aadka toddobaday kaba mid tahay. Bal xagga marka la eego qiraa'ada inoogon gaadhin Daarulkutub Alcilmiya iyo daar kale oo iyadna dabcadeeda intan halkan joogay aan helay oo Daarulmicraaj la yidhaaho, labadooda waxa kuba sugnayd san inoo taalla wa atbacnaahum. Laakiin laba makhduudo oo kollay kuwaan haye ah iyo Daaru Diyaa iyada waxa kuba sugnayd watabacatum, waa qiraa'ada labaad. Mustadraka Xaakimna khaasatan nusqooyinkan arkay cibaaradaas baa kuba sugnayd, watabacatum baa kuba sugnayd, ee laakiin kitaabka nusqooyinkiisii ayaa dee saas ku kalaba yimi. Xagga kale wa atbacnaahum Abu Camrin baa aqriyey oo qiraa'adiisa ay tahay. Amaa intooda kale maxay aqriyeen? Watabacatum. Intooda kale taasay aqriyeen. Waana adigu calaa kulli xaalin qira'a inoo Xaakim ama watabacatum ha noqoto tuu sanadka ku warinayay ama wa atbacnaahum haba noqoto, dee intuna waxaan leeyahay tatabuc badan bay u baahan tahay, khaasatan kutubtan iyaduna soo dhigta kutubta adraaftooda sida Itxaafulmahare iyo bal aad in loo wada tatabuco, waana kitaab aada u ballaadhan oo dee imikana uu igaba dheer yahay, laakiin oo mujaladaadkiisa badane. Bal waxaan leeyahay in iyada qiraa'a ahaan waa inoo tawaaturtay, waa ina inoo sugan yahay xadiidkan sanadkiisa. Kollay dee Dahabina uu ka dabamaray inuu saxiix yahay. Waana kan wahiya fi sabci. Wa akhraja, waa tii inoogu dambeysay markaa axaadiistii uu soo aroorinayay. Wa akhraja, wuxuu Xaakim soo saaray min dariiqi Aljaxdariyi, Caasim baa la yidhaaha, can Abi Bakrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a inuu aqriyey muttaki'iina calaa rafaarifa khudrin wa cabaaqiriya xisaanin ama cabaaqiriyin xisaanin, taa inuu aqriyey ayaa iyadana uu halkan Xaakim soo saaray. Waxaana uu yidhi qaala saxiixu lisnaadi. Sheekhu marka aanay qiraa'adu ka baxsantahay qiraa'adan, dee qiraa'aadkan weliba toddobadun buu tarkiisinaye, waa kan uu ka aamusaya wahiya fi sabciya taa ma odhanayo, ama walqiraa'ataani sabciyataan sida cibaaro horeynu soo aragnay, ee sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Bal taasba wey. Marka waa tii inoogu dambeysay. Xagga marka la eego Mustadraga Xaakim xadiidka sidan buu kuba wariyey, laakiin marka la eego nuskhadan qaaliban markii hore aan uba laamiye ka soo dabdinayay, waxaa kuba sugnayd dee san quraadu ay aqriyeen rafrafin iyo cabqariyin baa kuba sugnayd, iyadoo rafaarif iyo cabaaqir aanay kuba sugnayd, beddelkeeda ay tahayba taas baa kuba sugnayd. Laakiin nuskho kaloo imaka aad looga shaqeeyey oo daar marka la eego kutubta markay madbacaynayso kolley malaa muddo dheerna kuba qaata aadna ugu cinaayoto, Daaru Ta'siil la yidhaahaa, nuskho ay soo saarto ka mujallada badan kuwii horoo jiray, walow nuqsaanta ay leedahay dee ay tahay inay axkaamtii Dahabi aanay la socon, talqiiskii Dahabiya kuwa kale la socday aanu laba socon. Iyada maxaa dhacay in rafaarifana ay jamac ahayd, Cabqariyina ay ifraad ahayd oo mid ahaani. Laakiin san imika inoo taalee Suyuudi dee kitaabkiisan kuba sugan, nuskhooyinkana san baa ku wada sugane. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Itxaaf Ulmahara iyo Suyuudi kitaabkiisan Aduru Lmanhuur ee tafsiirka, markuu Arraxmaan joogo xaafidna, laakiin waa meel dambe mujaladka 13aad dabcada ninka haysta ee dee aada u muxaqaqa, Xaakim bay u wada tiiriyeen labaduba lafdigan imika Suyuudi u tiiriye, lafdiga jamci u tiiriyey, walow nuskhooyinkiisi aan leenahay wax dee mid ahaan jamac ka dhigaya, wax labadiiba ifraad ka dhigayba ay jiraan. Bal taasi iyadu waa mid xagga marka la eego jamac ahaan inoomay tawaaturin. Sheekhuna saxiixulisnaad buu kaba cabiray, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa marka la eego Itxaafulmahara iyo Xaafidu Dahabi isaguna waa talkhiiskiisa, labadooduba maxay leeyihin? Kala go' baa jira, inqitaac baa jiro. Guud ahaanba ninkan Aljaxdari muu soo gaadhin Abuubakrata, marka halkan baa kala go' jiraayo cibaaradan saxiixulisnaad waxbaa ka imanaya, inqitaac baa jiro. Jaxdari iyo Abuubakrata Jaxdari ma soo gaadhinoo bal halkaasaa inqitaac jira, taasba weeye. Jaanibkaasaan kaba baxnay, waxaan ku celinayaa uun axaadiidan Abu Daawuudna waa ti aan soo sheegay inuu xuruufkii qiraa'aad leeyahay, Tirmidi qiraa'atu nebi buu leeyahay, way kala badan yihiin, Abu Daawuud baa kaba badan. Nin Xafs adigu Aduuri isaguna jus buu leeyahay 130 kulansaday asaaniidan muxadisiinta lagu wariyo. Markaa kama dhigna xadiidka sanadkiisu hadduu saxiix noqdo qiraa'o laynoogu soo naqliyo, qiraa'adan in qur'aannimadu intaa inoogu sugnaanayso. Waxay u baahan tahay inay tawaaturto ayay inooguba baahan tahay, oo waxay la mid noqonayaan in asaaniiddii axaadiida laynoogu warinaye xadiidka marka laynoo wariyo ama uu saxiix noqonayo ama xasan ama daciif. Markaa tii daciif ay daciif ay noqotay, kii saxiix noqdayna dee haddii aanu markaa dariiq tawaaturay aanu inooguba iman oo kaa quraada tobankiiba ay aqriyeen aanu inooguba iman, waxay noqonaysaa akhbaartii axaadee qur'aan ahaan aan inooguba sugnayn, bal khabar ahaan khabar waaxid ha lagaba dhigo markay camal iyo noqoto xukum ee intaasunbay la mid noqonaysaayo. Axaadiidan imaka inoo saxiixa noqotay laakiin aan quraadii aanay aqriin, taasi waxay dee waa khabar aaxaad weeye, qur'aanyadana intaas inooguma sugnaanayso. Bal taasi waa nuqdo ay tahay in loo baraarugo uun marka kutubta axaadiida guud ahaan ee qiraa'o soo naqlisay la arko, bal jaanibkii in yaan lala boodinunoo aan la odhan ruuxii waan aqriyayaayo sidaan u aqriyayaa. Qur'aannimadu waxay leedahay dee intaa wax dhaafsan oo tawaaturkii baa loo baahan yahay. Marka hadduu tawaaturay qur'aaniyadiisu inoo sugnaanaysa, ama sixada sanadka uun qur'aaniyadu inooguma sugnaanayso. Annawcu alkhaamisu wasaadisu waa labadii noocii shanaad iyo noocii lixaad, alruwaatu walxufaad. Waa arrin ka yar fududtii hore. Noocani waa ruwaaddii warinaysay qiraa'aadka, maha ruwaaddii axaadiida iyo raggii xufaadda ahaa saxaabadii oo kale xufaaddoodii qur'aanka, ama waqtigii rasuulka ha noqoto ama in ka yar dambaysay haba noqotee, iyagu qur'aanka xufaaddiisa ee xafidee laga sii qaatee sii naqliyey. Marka wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: ishtahara waxaa shuhroobay bixifdi alqur'aani, qur'aanka xifdigiisa waxa ku shuhroobay, iyo wa iqraa'ihi. Eeg, iyagu way xafideen, way barteen, iyo dadkii inay usii gudbiyaan oo laga sii naqliyo ay dadkii baraan waxa kuba shuhroobay min asaxaabati, asxaabta rasuulka ilaahay xaggood, Cuthmaan bnu Cafaana wa Caliy bnu Abi Daalibin wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Thaabitin wa Cabdullaahi bnu Mascuudin wa Abudardaa wa Mucaad bnu Jabalin wa Abu Zaydin alansaariyu axadu cumuumati Anasin, oo Anas adeeradiida ahaa, wasmuhu Qays bnu Sakan cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka leegana Qays Sakan baa la macnaa dadkii xifdiga qur'aanka kuba shuhuroobay. Waxaa la arkaa midhir inay kaba maqan yihiin halkan, oo nin xadiidka inoogu soo socdo rasuulka ilaahay dadku yihi qur'aanka ka qaata ah ayaaban tiradan kuba jirine, qolooyin baa halkan kaba maqane. Laakiin qolooyinkaasi waa qolooyinkii qur'aankana iyagu xifdisnaa lagana qaadanayay, asaaniidan quraaduna ay gelayso ee dadka ruwaaddii ka dambeysayna taabiciintiina laga sii wariyay kuwii kasii dambeeyey, taasba wey. Marka axad cumuumati Anas mar dambaan yar eegi doonaa cibaaradan wuxuu isaga u raaciyey. Wa fi saxiixi, waxaa saxiixa inoogu sugan, labada saxiixba xadiidku uu ku sugan yahay, can Cabdillaahi bni Camrin: samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulka ilaahay baan maqlay isagoo leh: khuduu, qaata, barta oo ka barta alqur'aana min arbacatin, afar.
Rasuulka Ilaahay baa u sugaya dee ugu markhaati furay inay dadka qur'aanka ehelka waa inay laga sii qaata ay yihiinba. Muxuu yidhi? Min Cabdillaahi bni Mascuudin wa Saalimin, waa ninka lahaa uu ka maqan yahay halkan, Saalim wa Mucaadin wa Ubay bni Kacb. Cabdillahi bni Mascuud de waa saxaabiga wada garanaysaan. Saalimna waa saxaabi kale oo isagu malaa haweenadii dee marka hore xoraysay Ansaar baaba ahayde, laakiin muhaajiriinta lagu tiriyo, mawla Abi Xudayfa, asalkiisa hore waa reer Faaris, waa Saalim mawla Abi Xudayfa. Waana markii saxaabadu ay hijroodeen ee Qubo weli la joogay, aan dee Madiinana aanay gelin, rasuulka Ilaahay hortiina dadkii tegay Cumar ibn Alkhadaab iyo way kasii horreeyena kaba mid ahaa. Waa imaamkoodiiba Cumar ibn Alkhadaab iyo raggaa tukinaya Qubo imaamka uguba ahaa weeye markii ay tegeen halkaas. Mawla Abi Xudayfa iyo Mucaad markaa taasba weeye. Afarta labada dambena waa iyagu Ansaar. Wa fiihi ay wa fi saxiixi weeye, saxiixa waxaa ku sugan xadiidkaa hore Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, kan dambena Bukhaari iyo Muslimba way wada wariyeen. Can Qataadata, iyadoo Qataada uu imaka halkan lagaba warinayo, qaala Qataada wuxuu yidhi: sa'altu Anasa bna Maalikin, Anas ibnu Maalik baan weydiiyey oo waxaan ku idhi: man jamaca alqur'aana, qur'aanka yaa ururiy xifdiyey weeye, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay. Waqtigii rasuulka Ilaahay qur'aanka dee dabadii dad badan baa xafidsanaaye, yaa hayay oo qur'aanka kulansaday oo ururiyey, dee qur'aankii soo degay oo korka ka hayay? Faqaala wuxuu ihi: arbacatun, afar, kulluhum min alansaari, dhammaanba Ansaar ah. Dee Ansaar buu kaba warramay, dad muhaajiriina waa kaa Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Salimiba ay jireen. Marka muxuu afartii kaba dhigay? Ubay ibnu Kacb wa Mucaad ibnu Jabal wa Zayd ibnu Thaabitin wa Abu Zaydin. Asxaabta kale waan wada garanaynaa. Abu Zaydna waa kaas magaciisa ina yidhi, sida mashhuurka Qays ibnu Sakan baa la ydhaa. Barhkoodna waxay yidhahdeen Thaabit ibnu Zayd baa la odhanayay, Mucaad waa la yidhi. Barh baa yidhi magaciisaba lama garanaye, waxaa ugu mashhuursan Qays ibnu Sakanka uu inoo soo dhigtay. Anas buu reerkooda ahaa, qoyskooda waa kan adeeradii, dadna kamuu tegin, waa dadkii dagaalkii Beder joogay. Markuu dhintayna wax dad uu ka tegay muu jiro ma jirto. Isagaaba Anasaa yidhi, xadiidka saxiixay kuba timee, annagaa dhaxalay, qoyska iyagaa dhaxlayba. Ninkaas waa nin bal markaa taas ahaa Abu Zaydin. Wa fiihi waxaa saxiixa ku sugan, waa saxiixa Bukhaari imaka tan, can Anasin aydan qaala: maata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu dhintay, walxaal lam yajmac aanu ururin weeye, oo macnaa aanu wada hayn alqur'aana hayru arbacatin, afarun mooye. Afartiina muxuu ka dhigay? Abudarda wa Mucaad ibnu Jabal wa Zayd ibnu Thaabit wa Abu Zayd. Riwaayadii hore Ubay ibnu Kacab baa ku sugnaa, tanna Abudarda, labaduba waa xadiid Anas. Marka maxaa inoo soo baxaya marka la eego riwaayadan iyo tii hore markaan isu geyno? Xufaadii khaasatan Ansaareed ee Anas sheegay, labada riwaaye markaan isu geyno shan bay noqonayaanoo shantuna waa dee Ubayi iyo inta halkan inoo taalla, shantaasay noqonayaan. Arrinkuna waxa weeye waa Ansaar marka la eego, laakiin Ansaar dadka aan ahayn, Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, Saalim mawla Abi Xudayfa, Ibnu Mascuud, qolooyinkaasba dadkii xufaadii qur'aankay ahaayeen, oo haddii saa la yidhaaho sideed bay noqonayaan, waanay ka badnaan karaan marka in yarun rasuulka Ilaahay na aan soo yar dhaafneen. Marka wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala kolleyba, laakiin intaan halkan dhammayn oo kale, Xaafid Ibnu Xajar baa Abu Cubayd wuxuu ka soo naqliyaa quraadii asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay ahaayeenee muhaajiriinta ahayd, khulafada afartuu ku daraa, iyo Dalxa iyo Sacad iyo Ibnu Mascuud iyo Xudayfe iyo Saalim iyo Abaa Hureyre iyo Cabdillaahi ibnu Saa'ib iyo cabaadiladii afarta ahayd, intaasuu kaba dhiga. Laakiin barhkood rasuulka Ilaahay dabadii bay xafadeen siduu isaguba raaciyo. Dumarka markay noqotona Caaisha iyo Xafsiya Umusalamuu kaba dhigaa. Ansaar marka la eego dee barhkood waxay dhammeeyeen oy xifdiga dhammaysteen waa rasuulka Ilaahay dabadiyo, xasrigaa hore kolley ictiraad weyni kuma wada imanaye. Marka Ansaar la eegana, Ibnu Abi Daa'uud baa kitaabkiisa Kitaabu Shariica uu kaba soo naqliyaa. Bal matalan dadkii dee Tamiim iyo balna xaggaa horuu raaciyaaye, Cubaad ibnu Saamit iyo nin Mucaad la yidhaha, Aba Xaliimo la odhanayo, Mucaad ibnu Jabal ahayn, iyo Mujamic ibnu Xaaritha nin la yidhaha, iyo Fadaalat ibnu Cubayd iyo qolooyin kale oo barhkood ay bacda rasuulillaahi ay xafideen. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wa miman akhada, uma miman akhada, waxa ah Dadkii ka qaatay can haulaai, dadkaa saxaabada ee xufaadda ahaa, dadkii ka sii naqliyay iyaguna qur-aanka intay xafideen sii bari jirayna dadka, Abu Hurayrata wa Cabdullaahi bnu Cabaasin wa Cabdullahi bnu Saybo, intaba waa saxaabadii. Akhaduu can Ubayine, laakiin dee xifdigooda qur-aanka rasuulka Ilaahay dabadii ahaa markay dhammeeyeen qur-aankii. Washtahara waxaa shuhroobay min ataabiciina, xagga taabiciinta, qur-aanka qiraa'adiisa iyo xifdigiisa iyo baridda uu dadka barayo, Abu Jacfarin Yaziid ibn Alqacqaac wa Cabduraxmaan ibnu Hurmus Alacraj wa Mujaahid ibnu Jabr wa Saciid ibnu Jubayrin wa Cikrimatu mowla bni Cabaasin wa Cadaa bnu Yasaarin wa bnu Abi Rabaax. Oo cadaha laba nin ahoo Cadaa ibnu Yasaar iyo Cadaa ibnu Abi Rabaax. Kolleyna imaamku wuxuu yar horreysiiyey magaalooyinkii labadii xaram dadkiisii buu horreysiiyey, qolooyinkii kale barhkood iyagoo kaba da-weynaa ka horreysiiye. Walxasan ibnu Abilxasan Albasriyu waa reer Basrkan, wa Calqamatu bnu Qaysin walaswadu, labada nin Aswad iyo Calqama waa laba ninoo isu adeera. Calqama adeeru Aswad, oo Aswad waa ibnu Yaziid weeye, Calqamana waa ina Qays, waana adeerkii ruma, laakiin Aswad baa da-da weynaa. Labadoodna waqtigii rasuulka Ilaahay dadkii soo gaadhay ayay kama mid yihiin, waana min kibaari asxaabi Ibni Mascuud. Kolleyna waa qoys cilmi iyo camalba Ilaahay wada siiyo. Calqamahan Aswad ibnu Yaziid walaalkii oo markaa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid la odhanayay, nin uu dhalay oo Cabdiraxmaan ibn Aswad nin ay u abti ahaayeen waa imaamkan Ibraahim Nakhaci. Intuu dhammaa waa min ru'uusi alcilmi waalcamal, dadkaasi ayaa waa qoysku ay ahaayeen. Wazir bnu Xubayshin, marka intanba raggaa hore way ka wada waaweynaayeen, laakiin dee iyagu waa reer Basre iyo reer Kuufa iyo bay kala ahayn, kuwani waa reer Kuufa. Zir ibnu Xubaysh oo isna mukhadrama, waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhay, laakiin dee aan waqtigaas waxa weeyaan la kulmin rasuulka Ilaahay. Iyo wa Cabiidatu bifatxi lcayn Asalmaniyu, bifatxi lcayn wuxuu leeyahay Cubayda lagu qaldamaa, waa Cabiidatu bnu Camrin, isna waa rasuulka Ilahay waqtigiisii buu islaamay, laakiin lamuu kulmin. Wa Masruuqun, Masruuq oo asalkiisa hore reer Yamaneeda, isna waa nin rasuulka Ilahay waqtigiisii soo gaadhay ee laakiin aan waqtigaas laba kulmin. Wa ilayhim, dadkan imika uu inoo tiriyey ee taabiciinta ah ayay tarjicu sabcatu, toddobadan quraa dadkan unbaa u wada sheekhi ahaa, kuwan unbay ka kala qaateen oo toddobadna kuwanay dib ugu soo laabmayaanoo waa kan inoo sheegay say kale yihiinoo. Fa ina Naafican, Naafic waa Naaficii quraada toddobadaa ka mid ee reer Madiina, akhada can Abi Jacfarin, Abi Jacfar buu kaba qaatay, waa Abi Jacfarkaa hore taabiciga. Wabna Kathiirin, bal inadaa aan iskaba raacino say nusqooyinka qaarkood dhacday, wabna Kathiirin, ina Kathiirna waa Cabdullahi ibnu Kathiirna oo isna qaarigii reer Maka quraadiina ka mida, akhada can Cabdillahi bni Saa'ib, waa saxaabiga Cabdullahi ibnu Saa'ib la yidhaah. Aabihii Saa'ibna rasuulka Ilaahay baa waqtigii qabla alislaam ama qabla albictha ayuu shariikiisa ahaa, oo markaa isagu laakiin waa dadkii dee fatxu Maka islaamayba. Wa Abaa Camrin, Naafican bay noogu cadfantay. Wa ina Abaa Camrin, Abaa Camrinna waa dee qiraa'adan aada u mashhuurkee dee mandiqadeenaba aada ugu mashhuurkaa, akhada wuxuu ka qaatay isaguna qiraa'ada can Abi Jacfarin wa Mujaahidin, Abi Jacfar iyo Mujaahid baa u sheekhiya. Wabna Caamirin, ina Caamir caalim dee qaarigii reer Shaamna, akhada wuu qaatay can Abi Darda, isagoo Abidarda u sheekha uu kaba qaatay saxaabiga. Wa Caasimun, kolley saa hore haddaan raacino Caasiman, nusqooyinka kalena waa ta kuba sugan, haddaan iska soo goosanno wa Caasim waa axad alquraa'i sabca, akhada isaguna qiraa'ada wuxuu ka qaatay can Zirin, Zir ibni Xubaysh. Qolooyin kale way ka yar dambeeyeen. Markaa wuxuu uhi Xamsatu, Xamsa akhada wuxuu qaatay can Caasimin, Caasim baa u sheekha. Walkisaa'iyu, Kisaa-ina waa saddex quraadii kaba mida ayaa isu sheekhaaye, Kisaa-ina akhada can Xamsata, Xamsu kaba qaatay, oo isagu Kisaa-ina Xamsu kaba qaatay. Bal waa tasalsulkii raggan oo dhanna dee taraajimtooda in kutubtan saxaabada tarjamaysana way dhigtaa, kutubtan raggani waa wada aime saas Siyar Aclaami Nubala iyana ruuxii baadhaa uu ka helayaa, kutubtan quraada u khaaska ka Dahabiya ka Ibnuljazariya taas waaba lagaba helayaa, kutubtan axaadiida taraajimtooda wixii ruwaadana dee way kuba sugan yihiin, taasoo ruwaaduna way kuba sugan yihiinoo marka la eego taraajimtan kutubta xadiidka in ruwaaddeeda ay kuba tarjameeyeen. Bal markaa taas wey dee iyaga hadalkoodi iyo kalaamkooduna waa dheeraanaya. Bal welibana dadkaa taraajimtoodu dadaalkoodu suu ahaa iyo xirsigoodii iyo raggii cubaadda ahaa cibaadadoodii iyo waracoodii iyo waa umuuro ruuxu uu bal matalan dee maaha uun inay taariikhdoodii ka faa'iidaystee dayasho ahaan iyo.
Kudayasho iyo umuurahaasa looga faa'iidaysaa. Had iyo goor dadka aada u qiimaha badan taraajimtoodu ruuxa dee way dhiirisaa, waxay ku dhiirisaa camalkii saalixa bay ku dhiirisaa, dadaalkii cilmigay ku dhiirisaa, cibaadadii badnayd bay iyo zuhdigii iyo waracii bay kuba dhiirisaayo. Sanbay dee ay tahay dee had iyo goor ay qiimo u leedayba dadkaa diraasadooda iyo taraajimta inuu ruuxu ilmaam fiican u yeesho, kutubta caynkaasana uu bal matalan had iyo goor uu yeesho muraajaco iyo dee aqrin iyo taas, waayo cilmi kale lagaba faa'iidaysanayaa oo ah arrinkan lagaba qaadanayo adabkoodii iyo say u dhaqmayeen iyo waxaasoo dhami waa wax siiradoodan aada arkayso iyaad daalacanayso lagagaba faa'iidaysto. Wa minha ma yarjicu ila aladaa'i wa huwa sitat, wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.